بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, walaalihii hore noogu xirnaa iyo walaalaha cusub ee gadaal nooga soo biiri doona. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak meel walba oo joogteen, insha Allah. Waa channelkii aad uga barateen kheyrka, dikriga Ilaahay inaan idiin soo gudbiyo, faa'iidooyinka laga helay, hadday ahaan lahayd Qur-aan akhris iyo xuska noocyadiisa kala duwan. Jasaakum Allahu kheyran. Soo dhawaada insha Allahu. Channelka subscribe ku xirta, like gareeya, u share gareeya walaalaha kaleento. Wixii ra'yi ah, qiso, commentiga insha Allahu ayaa inoo balana. Jasaakum Allahu kheyran. Soo dhawaada. Waa qisaskeenii laga arkay istikfaarta. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaraa, yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا." Allah subxaanahu watacaala ayaa noogu yeeraya inaan istikfaarsano. Markaan istikfaarsanana, si Ilaahay subxaanahu watacaala noo tuso fawaaidka aan ka dhexleyno, ayuu wuxuuna yiri: "Istikfaarsada, dembi dhaaf ayaad ku heleysaan." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinku taageerayaa owlaada, maalka, beeraha, roobka, nimcooyinka oo dhan ayaad ku heleysaan ayuuna leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Ilaahayna yacni hadalkiisa waa ballanqaad, ballanqaadkiisana kama baxo Allah subxaanahu watacaala. Balse annaga aan noqono kuwii Ilaahay subxaanahu watacaala ku xirnaay, uu istikfaarsado, u toobadkeeno, xaggiisa u cararo, yaqiin dhaba la imaado biidni Raxmaan. Ilaahay dunuubteena ha dhaafo iyo dunuubta muslimiintaba, aamiin. Acmaasha yaroo wanaagsan oo sameysanaynan Ilaaha naga aqbalo, gafkeena iyo geerideenana Ilaahay ma kulmiyo. Toobatan nasuuxatan qabla almowtna Ilaahay subxaanahu watacaala hanugu arsaaqo. Marka insha Allah waxaan u gudagalaynaa qisaskeenii laga arkay. Gabadhan waxa ay leedahay: waxaan ka qayb, alxamdulilah, waxaan joogteeyey istikfaarta, waxaan ka qayb galay, ayay dhahday, challenge ka socdo istikfaarta. Waxay tiri: subaxdii markaan gurigeyga ka baxayo ilaa aan ka gaaro jaamacadda, yacni waan akhrinayay, dhahday, istikfaarta, si aan yacni challenge-geyga u buuxiyo ama nambarkii aan rabay oo aan ku tartamayay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale, Ilaahay ayaa mahad iskale subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu igu arsaaqay maal, maalkaasoo aan yacni muctaad u ahaa oo aada iyo aad aan ugu baahnaa. Ilaahay subxaanahu watacaala meel dhow ayuu iga siiyey. Ilaahay ayaa mahad iskale iyo shukri oo dhan u sugnaatay, iwaafajiyeyna inaan challenge-gan ka qayb galo, sababtoo ah ma aanan xoojin lahayn, ayay dhahday, istikfaarta akhrinteeda haddaan challenge-gan kamid ahaan lahayn. Mana ahayn yacni dadka aada iyo aada u interest gareeyo oo aada iyo aada u xoojiyo istikfaarta mar walbeento. Alxamdulilah, haddana waxay tiri: istikfaarta waan joogtayaa mar walbeentan, waxaan yacni ka fikiraa bis ridaha iyo raali ahaanshaha Rabbigayga iyo riyooyinkayga siduu Ilaahay iigu rumayn lahaa. Ilaahayna jannada ha igu arsaaqo, riyooyinkayga, rajooyinkayga harayna Ilaahay subxaanahu watacaala i hirgeliya, ayay leedahay. Gabadhan kalena waxay leedahay: waxaan idinkala qayb galaa challenge-ga istikfaarta, laakiin waxay tiri yacni waqtigeeda sida tahay uma akhriyo. Saas ay tahayna waxay tiri waxaan ka helay raaxo nafsi ah, deganaan. Ilaahayna arrimo fara badan ayuu iigu saqiray, yacni rajooyin kaleentana waa leeyahay, ay dhahdo, oo waan idinkala qayb qaadan doonaa challenge-ga. Qisadan kalena istikfaarta waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Alxamdulilah, waxay tiri: binicmatii tatimu saalixaat. Rabbiga Ilaahay fadligiisa iyo istikfaarta oo aan akhrinaya xilliga saxarka iyo duco aan la imaaday waxay ii xaqiijiyeen, ayay dhahday, mowduuc muddooyin fara badan yacni aan ku haminayay bil gudaheeda. Alxamdulilah, mowduuci wuu ii xalismay, si kheyra weliba iigu xalismay, ayay dhahday. Mana u maleysanaynin in mowduucan sidan fudud uu Ilaahay yacni iigu fududeynayo, balse Ilaahay ayaan aaminay oon tala saartay. Malahaygana Ilaahay xagga Ilaahay rajada aan ka leeyahayna yacni ma mala dareynin oo mala xun ma ka malaysanin Allah subxaanahu watacaala. Laakiin yacni Ilaah hadduu doono inuu wax ku siiyo, wallaahi caqliga wuu yacni wuu wareerayaa, ayay dhahday. Umniyaadkayga iyo rajooyinkayga kaleentana Rabbi ha ii kamilo, Ilaahayna si sharaf leh igu karaameeyo, dacwooyinkaygana iga ajiibo, ayay leedahay. Kalena gabadhani waxay leedahay: waxaan idinkugu bishaareynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala yacni inuu kheyr idinkugu bishaareyn doono marka aad joogtisaan Qur-aanka, inaa akhrisaan maalin walbeento, istikfaar, xooqalo, in umuurtaada Ilaahay bedelayo oo kheyr u bedelayo, cariiriga, walwalka, hurdo yaraanta, waxyaabaha ciladaha oo ka tabanayso dhan in Ilaahay kaa qaadayo. Alxamdulilah, waxay leedahay: aniga waxaan u akhrisanayay in walwalka Ilaahay iga dulqaado. Qalaq fara badan ayaa lahaa, hurdo yaraan. Alxamdulilah, raaxo ayaan dareemay, hurdo, caafimaad, walwal la-aan. Waxay tiri: waxaan ku walwali jiray yacni arrimaha meelaha ugu yaryar, biduuni sabab ayaan iska caroon jiray, ayay dhahday. Alxamdulilah, markaa istikfaarta bilaabo shay i dhibaayo maba jira, ayay dhahday. Waxaan dareemayaa farxad aada iyo aada u weyn.
Waxay tiri salaada taraawiixda markii aan bogo, waxay tiri waxaan dareemayaa raaxo iyo yacni firfircooni kaleento aniga oo tukaday salaada taraawiixda. Maanta dhan soonnay, maanta dhan shaqo ku jiray, waxaan rabaa ayay dhahday yacni shaqo kaleento, firfircoonideedii ayaa zaa'id noqotay ayay dhahday. Dadkana waxaan u sheegayaa inaan Ilaahay qurbigiisa iyo u dhawaashadiisa aan yacni aada iyo aada uga faa'iiday. Waxay tiri haddana waxaan rajeynayaa xaqiiqo, yacni waxyaabo kaleento in Ilaahay ii xaqiijiyo inta uusan Ramadaanka dhammaanin, iguna bishaareeyo. Waxay tiri maalin walbeentan ma iska ahaato waqtigeena kamid ah Ramadaan, sababtoo ah sida cibaadada noogu fududaatay waa si aan laga sheekeyn karin ay dhahday. Ilaahayna idinku jiseeyey jannada ayay leedahay. Dhammaan gabdhaha nagu dhiirigelinaya kheyrka, kulligeena Ilaahay subxaanahu watacaala jannada hanugu kulmiyo, dhammaanteenna kheyr iyo barwaaqa Allah nagu arsaaqay ayay leedahay. Allahuma aamiin. Qisadan kalena gabadhana ka sheekeynaysa. Assalaamu calaykum. Waxay tiri alxamdu lilaahi kamaa yanbaqii lijalaali wajhi. Waxaan u baahnaa ayay dhahday lacag, aniga iyo canug yar oo aan dhalay ayaa waxayna haysay baahi lacageed. Alxamdulilah, waxaan bilaabay inaan istikfaarsado, Ilaahayna baryo. Alxamdulilah, waxay tiri subaxdii istikfaar iyo Allabari markaan la imaanayay xilliga galabta aheydbo, Allah subxaanahu watacaala wuxuu noo sahlay ayay dhahday lacagtii iyo qarashaadkii aan u baahnayn oo dhanneed 500. Alxamdulilah, Ilaahygii umniyaadkeena iyo rajooyinkeena noo hirgeliyay. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahayaa mahad iskale. Gabadhan kalena waxa ay leedahay waxaan rajeeyey Ramadaanka bilaawiisi ama soonka bilaawiisi arrin, waxaan islahaa ay dhahday arrintaas mustaxiil waayo oo suurtagal ma aha, laakiin Allah subxaanahu watacaala wuu ii xaqiijiyey oo hadafkeyga iyo rajadeydii Ilaahay wuu ii hirgeliyey intaysan Ramadaanka dhammaanin, oo maanta aan kuusoo qorayo qoraalkan ayaan rajadeydii helay. Alxamdulilah. Bes waxaan istikfaarsaday ayay dhahday, istikfaarta ayaan joogteeyey oo waxaan ka qayb galay challenge-ga istikfaarta iyo jadwalka Ramadaan. Inaad istikfaarsato xilliga saxarka, in Alla bari aad la imaato xilliga saxarka, waa sida sixirka oo kaleento. Waxay leedahay dhihina wax mustaxiila ma jiro. Allah subxaanahu watacaala yacni hadduu u baahdo inuu yacni arrin fuliyo, kun fayakuun ayuu ka dhigi karaa ayay dhahday. Wax mustaxiilana ma jiro. Allahu akbar, Ilaahay ayaa weyn oo qaadir ah oo wax kasteento awoodo, wax walbeento oo yacni amar walbeento, meel cariiri kasteento iyo culays walba ay leedahayne si fudud asaga ayaa noogu fududeyn karo. Laakiin muhiimadda waxaa waaye inaad la imaato duco iyo istikfaar. Waxay leedahay mar walba waxaan ku celcelin jiray allaahuma arinii cajaa'iba qudratika fii taxqiiqi maa atamanaa. Sidaas ayaan ku celcelin jiray, Ilaahayow itusi cajaa'ibta qudradaada si iigu xaqiijiso waxa aan rajeynayo. Waxay tiri alxamdulilah, Ilaahay wuu ii xaqiijiyey hadafkeyga iyo rajadeydii. Istikfaar, saliga Nebiga iyo habeenkii oon duco la imaado, alxamdulilah, Ilaahay umniyaadkeygii wuu ii xaqiijiyey. Sida xigta istikfaarta, gabadhani waxay leedahay waxaan jeclahay inaan kaga waramo istikfaarta. Waxay tiri waxaan aniga ahaa mid uu istikfaarsato oo arrin ayaan lahaa, arrintaasi oo ahayd in Ilaahay guur kheyr qaba iigu sahlo, maadaama aan noqday gabar weynaatay, gurigoodii ku daahday, guur aanan helin, yacni culays fara badan ayay igu heysay ayay dhahday. Allah subxaanahu watacaala ayaan istikfaar oo la imaaday ayay dhahday, anigoo u niyeysanaya in guur kheyr qaba Ilaah iigu sahlo. Balse maxaa dhacay ayay dhahday, yacni meesha keliya oo guur keliya aan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiistay, Ilaahay wuxuu iigu fuliyey xaajooyin kaleento oo fara badan, taasoo kamid tahay in reerkeena mashaakil uu dhex yaalay hooyaday iyo aabahay, mashaakilkina Ilaahay noogu xaliyey, walaalkay oo naga xanuunsanaa Ilaahay noogu caafiyey, guurkii oon ku helay. Subxaan Allah, waxay tiri faa-iidooyinka aan ka helay ma maleysan kartid ayay dhahday. Waxay tiri subxaanahu watacaala hal arrin bes ayaan uga baahnaa oo aan weydiistay ayay dhahday, balse arrimahayga kaleento iyo baahiyahayga kaleento Ilaahay wuu ogyahay ayuu igu fududeeyey ayay dhahday. Marka alxamdulilah, aniga faa-iidooyinkaas ayaan ka dhaxlay istikfaarta ayay leedahay gabadhani. Qisadeena u dambeysa maanta, gabadhani waxay leedahay haddaan idinkaga sheekeeyey qisada aan ka helay sadaqada istikfaarta. Waxay tiri waxa i haystay hami aad iyo aada u culus. Waxay tiri nafsi ahaan waxaa ahaa mid burbursan ama dunsan ama yacni culeyska ka tambatay ayay dhahday. Xilliga duhurka aniga oo tukanayo, markii aan tukaday ayaan fadhiistay ayay dhahday, anigoo aad iyo aad u oynayo, Ilaahay subxaanahu watacaalana faraj weydiisanaya ayay dhahday. Markaan aad iyo aad u ooy oo Allah baryay ayaan waxaan ku daray ayay dhahday inaan istikfaarsado oo aan aad cabaar u istikfaarsaday ayay dhahday. Markaan muddo istikfaarsanayay dhan saacad, waan istaagay ayay dhahday. Waxaan aaday yacni inaan xoogow sadaqa aan soo baxsado. Sadaqa ayaan soo baxsaday, suuq ayaan soo marmaray, waa iska soo noqday ayay dhahday.
Waxay tiri waxa iga yaabiyey ay dhahday, alxamdulilaah, oo muhiimadda yacni barnaamijkan aan kugu sheegayaa ah, Ilaahay murugtii iyo culayskii iyo meeshii aan ka kurbaysnaay markii salaada casir xilligeedii ahay in hamigeyga Ilaahay iga dulqaaday, raaxo iyo deganaan iyo farxad iyo reereen iisoo yeertay Ilaahay iigu bedelay ayay dhahday. Ilaahay xilligii salaada duhur ayaa waxaan bilaabay ayay dhahday Ilaahay inaan arrimahayga u bandhigto, u ooyo, istikfaar oo la imaado, baryo, sadaqa baxsado. Xilligii casirkana waa helay ayay dhahday rajadeydii iyo riyadeydii, alxamdulilah. Qisaskeeni halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Jasaakum Allahu khayran. Halka haddaa ila soo gaartay, waxaan rajeynayaa insha Allah inaan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayh wasallimuu tasliima. Insha Allah qof walba oo halka ila soo gaaray, commentiga salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku wada qurxisano, sala Allahu calayhi wasalam aan soo wada qorno. Jasaakum Allahu khayran. Qof walba muraadkiisa oo macsilayn Allahna siiya dhammaanteenaba, aamiin. Ilaah waa naga reebin. Jasaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana watacaala mowtadeena ha cafiyo. Ilaahay subxaana watacaala waalidiinteena ha u naxariisto sida anagoo yarana ugu naxariisteen oo noo barbaariyeen. Ilaahay subxaana watacaala ubadka baariyaal ha nooga dhiga. Inta ubad haysan ubad xalaala oo baariyaal Allaha siiyo, inta aan guur haysanin guur xalaala Allaha siiyo biidni raxmaan. Gabdho iyo wiilalba, inta deemeysan deemaha Allah ka gudo, inta culays iyo faraj u baahan Ilaahay culayska ka dulqaado oo faraj iyo farxad Allah ugu bedelo dhammaanteenaba, aamiin. Ilaahay muraadkeeni muraadka muslimiinta ha sahlo, aamiinteeni aamiinta malaa'igta ha kulmiyo, arladan ka duceynay samada Allah ka aqbalo biidni raxmaan. Bugtadeen iyo baahideenana bini aadanka Ilaahay mutusiyo. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.